Wasiir, xildhibaankii mooshinkeena ka waran?
Xildhibaankii mooshin keena, ama ra-iisul wasaaraha ka keeno ama madaxweynaha ka keeno, waxaan u aqoonsanaynaa khawaarij inuu yahay.
Meeqa sano ayaan halkaan fadhinaa?
30 iyo dhowr sana halkaa fadhina. Wasiirkan bedel, ra-iisul wasaaraha bedel, mooshin ka keen, dad gooniya ay dana ka leeyihiin oo waxa weye jawaabka ka buuxsanaya.
Waxaas waxay ka wadaan xildhibaanada.
Waxaasi waa Soomaaliya dhaqaaqin. Cid aan ka yeelaynaana ma jirto Soomaaliya in lugaha la qabto, dalkeena lugaha lagu dhego. Wax mooshin la yidhaha ma jiraan.
Xildhibaanadu maxaa leedahay?
Xildhibaanow, haddaa wax qabanaysaan, idinka kaalintiinni ka soo bax.
Xaad faray xildhibaanada?
Idinkoo dadkiinni wax u qaban inaad tirahdaan annaga waxa weye xukuumaddii wax ma qaban, waa la tuuraya. Hadda dana gooniyaa leediin.
Maxaa laga filayay xildhibaanada?
Idinkii xildhibaanada ahaayoo mas-uuliyadda hayoo la doonayay inaad garab istaagtaan halganka iyo dadaalka socday ee ciidamada iyo shacabka iskaashanaya amnigoodii iyo noloshoodii soo ceshanaya.
Waayahe, xildhibaanadu maxaa kale oo faraysaa?
Inaa idinkii tirahdaan inta Nairobi iyo meela ku shishirtaan, mooshinaan soo wadnaa, ra-iisul wasaarahan ridayna, ceebay idinku tahay.
Xildhibaanadu maxay dhaheen?
Mooshinaan wadnaa.
Adiga xaad leedahay xildhibaanada?
Maxaa idinku dalka iyo dadka u qabateen?
Maanta yaana anfacayo?
Maantay waxaana anfacaya xildhibaankii usoo istaaga in dalka la xoreeyo.
Aad iyo aadaad u mahadsanta haddii aad soo dhegaysatay waraysigaas. Soo dhawaada daawadayaasha qiimaha lahow. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayara soo booqan, hadda soo booqo. Waa tahay, maanta horta wasiirku wuxuu ka hadlay arrin muhiim ah. Niman yahow, mooshinka la joojiyo, mooshinka la joojiyo, mooshinka hala joojiyo. Wasiirka waa uu hadlay, arrimo muhiim howna taabtee. War ninka waa ninka cadaalada social media u fadha, waa hadlee, hadalkiisa hala qaato. Xildhibaanow, hadalka wasiirka qaata. Wixii hadalka wasiirka soo reed dhaafana dulmi cadaad wadiin. Waa ujeedanaan umalay hadalka kama dambees waaye. Waa hadal cad. Ninkii maaragtay isku day inuu mooshin ka keeno ra-iisul wasaaraha, ogow, dalka ayuu dib u dhigayaa, dalka ayuu dib u dhigayaa. Waana nin maaragtay dalka inuu dib u dhaco Soomaaliya ku qanacsan oo aan marnaba horumarka Soomaaliya rabin waayo ninkaas. Waa tahay, aad iyo aad aad umahadsanta. Waxaan rabaa qodob kaloo muhiima inaan ka hadlo. Soo dhawaada daawadayaal. Xalay iyo maanta waxaa la isla dhex marayaa gabadhii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo magacaabay xil, waxaa loo magacaabay xil. Intuula orod, intuula orod, inta war. Assalaamu calaykum Soomaaliyey. Allah laga cabsado. Dadka beentaas wada waa la fahamsan yahay, dadka beentaas wada waa la fahamsan yahay, ayakan way is ogyihiin. Wax xil loo magacaabo Ilaahay abuurta ma jiraan. Gabarta madaxweynaha, gabartu madaxweynahu faraha laga qaado. Mid kale horta idin leh Soomaaliyey, gabartu madaxweynaha haddii xil loo magacaabo, gabartu waa gabar aqoon leh, waa gabar aqoon-yahanoo wax baratay. Haddii xil loo magacaabo, waxaa ku jaban? Waa muwaadin Soomaaliyeed. Ma ka hor istaagaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu yahay? Ma ka hor istaagayso in xil loo magacaabo? Maya, totally ma ka hor istaagi karto. Laakiin midaan inii sheegaya Soomaaliyay, waxyaabaha aad wadaan oo aad buubuunahaysaan, waxyaaba buubuun isku fiican maahin. Haddii runta niila sheego, madaxweynahu gabadhiis xil looma magacaabin. Dadka beentaas la ordayow, joojiya beenta, joojiya. Waa niila fahamsan yahay, joojiya aa idin leenahay. Marka waxaa idin leenahay, qof la arkaba waxay tahay waa la fahamsan yahay. Gabadhaas haddii xil loo magacaabana wax ku jaban ma jiraan. Haddii xil loo magacaabana wax ku jaban oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Aad iyo aad aad u mahadsanta. Sida oo kale arrimaha mooshinka haddii aan kusoo laaban, waxaa la sheegayaa xildhibaano badan oo mooshinka waday hadda waxaa la sheegaya inay lug kala baxeen, maaragtay ay lugaha gadaal uga wada baxeen, sababtoo ah bahash waa laisku fahmooya. Markii maaragtay in laisfahmo la arkana, nin walba maaragtay gadaalo u baxay. Sida la sheegaya xildhibaanada qaar, maaragtay xildhibaanada Nairobi kulmaa iyo dadka dhan waxaa la gadaale u kala baxeen badankooda, ilaa xildhibaano yara bahash ilaa weli karkarsho baa la yidhi. Dadka xildhibaanada karkaray waxaan leenahay, niman yahow, 30 sano ayaan dhib ku jirnaa. Dowladayna maanta ayay indhaha soo kala qaadoysaa. Maanta ayaan horumar sameeyobaynaa, maanta ayaan soo kabtooynaa. Dib yaa noola dhigin, mugga hore noola sii riixi lahay yaa gadaal inta nagala maro nala toganin. Dalku halganuu ku jiraa, dadkuna maaragtay dadaalay ku jiraan si dowladnimo buuxda ku gaari lahaayeen. War niman yahow, mooshinka iyo waxyaabaha aad la ordaysaan anta laalaabtiin buudka ka bootiya. War nimay oo dalkayno horumarkiisa ha laga taliyo, wixii khasaara dalku keenayana ha laga leexdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay haddii aad halkan ila soo gaartay daawade. Waxaanse rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal maadaama aad halkan ila soo gaartay. Su-aasha koowaad, Soomaaliya dan ma ugu jirtaa mooshinka la sheegayo? Su-aasha labaad oo ah, haddii mooshin laga keeno ra-iisul wasaaraha oo xilka laga tuuro, maxaa dhici karo? Labadaas su-aal ayaan ku weydiiyey daawade. Fikirkaaga iyo caqligaaga ka dhiibo. Aad iyo aadaad u mahadsantaha haddii uu videogan kusoo gaaro, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.